Uu ka dhex maraya macnada ormaa.
Mugdaan kuu sheego, siyaasadda dowladda federaalka Ethiopia waa suurtagal inay la jiraan Muuse, maadaama isfaham iyo yani howlo fara badan hadda ay ku wada jireen, laakiin taas waxay ku xiran tahay ninka bedelaya oo tartanka hadda ninka ugu culus oo ah mudane Cire, sida uu la dhilgaray isba dowladda federaalka Ethiopia iyo heshiisyadii hore la galay ee dowladda federaalka ee Ethiopia iyo Somaliland ay wada galeen, habka uu maareynaya iyo dee asaga iyo magaranaysa waxay ku xiran tahay kartidiisa iyo diblomaasiyadiisa. Waanan aaminsanahay Cire diblomaasiyadda marka hadda la fiiriyo inuu ka horeeyo Muuse mooyaane aan ku hooseynin. Taas waa midda koowaad. Haddii marka la isku dayo oo Addis Ababa ay isticmaasho Jigjiga oo dad ay soo minguuriso oo saad sheegaysid meelaha xuduudaha ka codeeyaan, waa haddii mataqaanaay ay Itoobiyaanku u arkaan in ninka la yidhahda Ciro waxyaabihii ay Muuse la gaareen inuusan hore u wadin. Xaqiiqadan kuu sheegaya, waad maqlaysaa soo maaha?
Ha, mee Ciro laftiisa kolley way sarkeen oo macnaha arrintaas kolley dee Ciro in Etoobiya isaga laftiisu ma diidana oo ma odhan dee magaranaysaa Etoobiya waxbaan wada samaysanaynaa oo wax badan baa dee wadaagnaa, waa dal aan jaar.
Waa soo noqonaya, isoo qabo.
Ah, way arrimahaas kolley isaga laftiisu ma diiday, laakiin Muuse inay la jiraan oo dee Muuse isagu dhul buu siinaya moogta Ciro, laakiin dee dhul ma siinayso, ma siin karo. Waa arrintaa dee isagu magaranaysaa xisbigu wuu diiday in dee dhul Etoobiya la siiyo. Laakiin Muuse intaas ku kala duwan yahay, sax.
Haddaas fahnay. Haddaas Haddaas fahnay, ha. Marka waa waxyaabaha kalifi kara inay saas dhacdo oo Ethiopia ay macnaha culays ku saarto tan iyo Jigjiga iyo magaranaysaa iyo dad kaleeto xataa deegaan ka soo jeeda oo laga yaabo asal ahaana inay reer Somaliland yihiin xataa inay adeegsato, way dhici kartaa in markaas saad sheegaysid ay dhacdo. Laakiin ma u malaynayo sidaa qaawan ee noocaasa in ilaa iyo heerka ay gaaraysa arrintu. Waxyaabo iska hoose oo mataqaanaa inay noqotaa dhici karta oo aan macnaha dadku aysan aad u dareemin. Laakiin anigu waxaan ku ogahay dadku inta badan marka la yidhaahdo dadka deegaankaas, ama dadka Isaaqaaba ha noqdaan ama dadka kaleete ee Soomaalida kaleete ama Ogaadeenka laftirkiisa ha noqdaan, dadku inta badan waxay fiirinayaan mustaqbalka fog oo ah Somaliland hadda yaa isku wadi kara, yaa isku celin kara, yaa mataqaanaay nabadgelyadeedii iyo magaranaysaa soo celin kara. Marka dadku inta badan marka nin hadda hawshaa ka bixi kara isagayna mataqaanaa inta badan wataan. Laakiin xafiisyada Jigjiga iyo wixii dowladda iyo waxaas oo laga yaabo inuu federaalku soo buushgareeyo, waa laga yaabaa dadka qaarkii inay meelaha ugu ololeeyaan Muuse, waa dhici kartaa taas.
Waayo, aad iyo aad baa baasan tahay. Barnaamijka intaas ku soo afmeeray uu ka dhex maraya macnada ormaa.
Mugdaan kuu sheego, siyaasadda dowladda federaalka Ethiopia waa suurtagal inay la jiraan Muuse, maadaama isfaham iyo yani howlo fara badan hadda ay ku wada jireen. Laakiin taas waxay ku xiran tahay ninka bedelaya oo tartanka hadda ninka ugu culus oo ah mudane Cire, sida uu la dhilgaray isba dowladda federaalka Ethiopia iyo heshiisyadii hore la galay ee dowladda federaalka ee Ethiopia iyo Somaliland ay wada galeen, habka uu maareynaya iyo dee asaga iyo magaranaysa waxay ku xiran tahay kartidiisa iyo diblomaasiyadiisa. Waanan aaminsanahay Cire diblomaasiyadda marka hadda la fiiriyo inuu ka horeeyo Muuse mooyaane aan ku hooseynin. Taas waa midda koowaad. Haddii marka la isku dayo oo Addis Ababa ay isticmaasho Jigjiga oo dad ay soo minguuriso oo saad sheegaysid meelaha xuduudaha ka codeeyaan, waa haddii mataqaanaay ay Itoobiyaanku u arkaan in ninka la yidhahda Ciro waxyaabihii ay Muuse la gaareen inuusan hore u wadin. Xaqiiqadan kuu sheegaya, waad maqlaysaa soo maaha?
Ha, mee Ciro laftiisa kolley way sarkeen oo macnaha arrintaas kolley dee Ciro in Etoobiya isaga laftiisu ma diidana oo ma odhan dee magaranaysaa Etoobiya waxbaan wada samaysanaynaa oo wax badan baa dee wadaagnaa, waa dal aan jaar.
Waa soo noqonaya, isoo qabo.
Ah, way arrimahaas kolley isaga laftiisu ma diiday, laakiin Muuse inay la jiraan oo dee Muuse isagu dhul buu siinaya moogta Ciro, laakiin dee dhul ma siinayso, ma siin karo. Waa arrintaa dee isagu magaranaysaa xisbigu wuu diiday in dee dhul Etoobiya la siiyo. Laakiin Muuse intaas ku kala duwan yahay, sax.
Haddaas fahnay. Haddaas fahnay. Haddaas fahnay, ha. Marka waa waxyaabaha kalifi kara inay saas dhacdo oo Ethiopia ay macnaha culays ku saarto tan iyo Jigjiga iyo magaranaysaa iyo dad kaleeto xataa Deegaan ka soo jeeda oo laga yaabo asal ahaana inay reer Somaliland yihiin xataa inay adeegsato way dhici kartaa in markaas saad sheegaysid ay dhacdo, laakiin ma u malaynayo sidaa qaawan ee noocaasa in ilaa iyo heerka ay gaaraysa arrintu. Waxyaabo iska hoose oo mataqaanaaye inay noqotaa dhici karta oo aan macnaha dadku aysan aad u dareemin. Laakiin anu waxaan ku ogahay dadku inta badan marka la yidhaahdo dadka deegaankaas, ama dadka Isaaqaaba ha noqdaan ama dadka kaleete ee Soomaalida kaleete ama Ogaadeenka laftirkiisa ha noqdaan, dadku inta badan waxay fiirinayaan mustaqbalka fog oo ah Somaliland hadda yaa isku wadi kara, yaa isku celin kara, yaa mataqaanaaye nabadgelyadeedii iyo magaranaysaa soo celin kara. Marka dadku inta badan marka nin hadda hawshaa ka bixi kara isagayna mataqaanaaye inta badan wataan. Laakiin xafiisyada Jigjiga iyo wixii dowladda iyo waxaas oo laga yaabo inuu federaalku soo buushgareeyo, waa laga yaabaa dadka qaarkii inay meelaha ugu ololeeyaan Muuse, waa dhici kartaa taas.
Waayo, aad iyo aad baa baasan tahay. Barnaamijka intaas ku soo afmeerayna.